Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa warkii dunida. Wararka kale aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa maanta waxa uu kormeer ku yimid xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, wuxuuna kulan la yeeshay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda, kaaliyaha xisaabiyaha, madax qaybeedyada iyo sidoo kale waxa uu kulan la yeeshay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxauna kormeer ku tegay xarunta wasaaradda maaliyadda, garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo iyo kontaroolka koonfureed ee wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay halkaasi, wuxuuna warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee goobaha uu booqday. Gabagabadii kormeerkiisa ayaa waxa uu xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, Ismaaciil Cabdinuur Geesey, waxa uu ka warbixiyey booqashada uu ku yimid magaalada Gaalkacyo agaasime ku-xigeenka guud ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii November, maalin Khamiisa ah, waxaa sharaf weyn noo ah inuu xarunta wasaaradda ee gobolka Mudug uu soo booqdo agaasimaha maamulka, Mudane Kenediid Cali Jaamac, isagoo howlo shaqo u yimid gobolka. Sidoo kaleeto waxaan saaka ka shaqo bilownay kormeerkii agaasimuhu uu ku sameynayay xarumaha wasaaradda ee gobolka, xarunta guud ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug. Waxaan sidoo kale tagnay aeroboortka Gaalkacyo, Cabdullaahi Yuusuf International Airport. Waxaan sidoo kale booqanay kastamada gobolka qeybo ka mid ah. Runtii wuxuu ku soo arkay wax runtii horumar iyo dadaal shaqo oo ka socda meeshaas. Waxaan rajeynaynaa maalmaha inuu nala joogi doono, khibrad iyo xogba aan kala kororsan doono, si dhowna uu u kuurgeli doono xaaladda wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Idinkana waxaan idinkaga mahad celinaynaa la socoshadiina aad nala socoteen oo nagu weeleyseen kormeerka.
Ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulqaadir Cali Jaamac, ayaa waxa uu qaybiyey kaararka aqoonsiga ee wasaaradda maaliyaddu ay dib u cusboonaysiisay, wuxuuna ka warramay ujeedada booqashada uu ku yimid magaalada Gaalkacyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo oo aan kormeer shaqo u yimi. Waxaan ka bilaabay xarunta wasaaradda maaliyadda, halkaas oo aan kaararka shaqaalaha siinay si shaqaale wasaaradda maaliyadda ay u helaan dhiirigelin oo wasaaradda loo ogaado inta shaqaalaha ku filan. Kadib waxaan kormeer ku tagnay airportka Cabdullaahi Yuusuf, halkaasoo aan soo aragnay shaqooyin kala duwan ay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan airportka qaabka u shaqeynayo. Kadib waxaanu tagnay xafiiska canshuuraha customka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo. Kadib waxaanu kusoo noqonnay xaruntii wasaaradda maaliyadda. Waxaanu rajeynaynaa inaanu kulamo gooni gooni ah la yeelano shaqaalaha iyo guud ahaan madaxda kala duwan ee wasaaradda maaliyadda. Waana mahadsantihi.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.